Sababta caawa shaaxa intaa u soo saartay qorshaa ka leeyahay.
Shaaxan wax macaan badanaa ku jiro, waxa loo qarqaranaa ku jira, ka hordoona isku hortaaga.
Shaaxle cambe isku beddelaa weligay ma arkin.
Aada la aada xoolaha adileen qaadiya ku dhahe.
War waxaa haysta cambo waaniyo.
Sacdiya, nadaafadaada waa arkay, shaqadaadana si fiican u socotaa. Qaybtee ka shaqaysaa?
Doctor, waxaa ka shaqeeya hosbitaal Qaadi, waxaana qaabilsanaa qaybta deliveryga.
Titaar, aniga meel malay og yahay.
Mudane Shukri Allah, waxaa qaabilsantahay qaybta bukaanjiifka.
Oo Shukri, qaybtaada bukaanjiifka waa soo arkay, aaday nadiif u tahay. Maadaa joogo?
Dadka bukaanka waxay ka heleen nadaafadeeda. Mar walbana waxay dhahaan agabka nadaafadda xaggee ka keentay?
Macalin.
Akhay, macalaha dhini, doctor ay dheh.
Shirkadda Deegaan Dhowr ayaa waxay leedahay agab tayo sare leh oo nadaafadeed. Saddex dukaanna way leedahay, waxayna ku kala yaalin Albarako, Banaadir iyo Eelboorka.
Oo saas ah, maanta laga bilaabo dhakhtar bunka haddaa ahay, isbitaalada dhanaa loo soo sheesheegaa. Axmed Cali Dabaal maataa saxaw iska soo ordeele.
Waraade, maxaa kaa qaldan? Kulaalka dhididka maxaa waay?
War adiga runaa kuu sheegayno, candhuufaa kaa dhaca hordoonina kaa qalalene.